Shaqaynaya?
Waxa u shaqeynayaa yani in horta inaan shaqeysto waa jeclahay, laakiin maxaa la dhahayay, waxaa isku dayaa inaa yani part time inaa jaamacadda ka dhigto, dan aa shaqeysto. Second year ahay, even xitaa haddaa xitaa aa ku shaqeynayo lacag la-aan diyaar aa ahay, because waxaa ka helaa maahan oo experience. So markaa jaamacadda dhammeey anoo diyaarsan oo experience leh, yani markaas shaqo u helaa.
Maqaayad waay, maqaayad experience ma leeyahay yani.
It's okay, caadi waaye, maadaama hadda
Experience shaqo ahaan yes, laakiin laakiin waxa aad baranayso ma aha experience kuma helaysid.
Yes, laakiin hadda waxaa waay jaamacadda lii fasaxooyaa saddexdan bilo fasax. Waxaa rabaa marka inaa yani guriga inaa joogo ma rabi, so meelaan waqti ku lumiyaa rabaa yani inaa
Waxaa rabtaa micnaha 3da bilood oo xagaaga ah, summerka, inaad shaqaysid.
Inaa shaqeysto, hadaa shaqo waayo inaa wax barto, inaa yani yes, aa wax barto.
Maanta yaa ku kaalmeeya, yaa feega kaa bixiyo, yaa ku support gareeya?
Feega jaamacadda abaayade, walaashii.
Oo joogta intee?
Tahriibay ku jirtaa, laakiin wadan yaroo Qibris la dhahayo oo Turki agteeda ee ku xayran tahay way shaqeysaa laakiin.
Qof tahriib ku jira see u shaqaysaa?
Wadankay ku xayran tahay ilaa 21-koodii ilaa hadda, laakiin way shaqeysaa, yacni baasboor ay sugaysaa. Laakiin wadanka caadi waa la aqoonsa, yacni maxaa la dhahayay, kaamay ku jiri jirta way ka baxday.
Okay. Waa gartay. Dhegeyso, waxaa horta dad fara badan oo waxaa jira meeshan, baahidu waa badan tahay, baahidu ma yaraa.
Sax.
Ninkan odaga ahna wuxuu rabaa dad yani markaad meel horta ka shaqa markaad sameynaysid, maanta oo dhan interview ma ku jiri kartid. Qofku waxaa waaye markuu interview dhigo waa inuu ka seexdaa oo yidhahdaa qofkan waa qof aan aamini karo, shaqada ka soo bixi karo.
Yes, of course.
Adiga waa ku dareemi karaa, duruuf baa ku haysa, absolutely. Inaad shaqaysidna waa rabtaa, jaamacadna waa dhigataa, 3 bilood adigo at least saddexdaas bilood inaad shaqaystid. Ani waxaan kugula talin lahaa dhibaato kasta iyo gaajo kastoo ku hayso inaad intaad isxakamaysid labadan sano aad nafta ag dhigtid oo jaamacadda ka baxdid, because hadda haddaad shaqo gashid, of course summerka waa iska okay, laakiin haddaad lacagta aad macaansatid, jaamacaddiyaa ka haraysaa, khalaas, aqoontaada ma la helaysid, shahaado ma helaysid.
Maya, maya, aniga dhanka dhanka jaamacadda
At least inaad sidaa shahaado u heshid waa inaad nafta ag dhigtaa.
Okay, aniga dhanka jaamacadda ama waxbarashada horta malii soo maro. So ani hadda waxa shaqada u raadina waxaa waaye, waxaa diidana saddexdan bil oo fasaxa, yani inaan guriga ee anoo joogo, yani inaan meel dhan u bixin maro total, ani guriga inaan joogaa necbanahay oo yani midda kale ani inaan wax bartaa jeclahay, ma aqaani, yani inaan wax camal qabtaa jeclahay, inaan guriga joogo totally ma jecli. So jaamacadeydana ma ka helay.
Balwad maan leedahay?
Bismillah, maya.
Sigaarka ma cabtaa?
May.
Shiishad ma cabtaa?
Allahuma najina, no way.
Maandooriya ma isticmaashaa?
Mm-mm.
Jaad ma cuntaa? Ma qayshaa?
May.
Su-aalahaas waa su-aalo normal oo dadka o dhan la weydiiyo.
Of course, waa dareemoyaa, hadda kor aan i weydiiyo waxaas camal.
Ya, dad baa Qosolka soo qoray, anigana waan kusii dardaray xoogaa inay si fiican usii qoslaan, ma fahamta?
Interviewga kamid tahay.
Laakiin waa su-aalo caadi oo la isweydiiyo. Qof balwad leh cidna ma dooneyso, xitaa hadday qariyaan waa soo baxaysaa, waa la arkaya, ma fahamta?
Haa, waa caadi. Sax waaye.
So meesha uu tilmaamaya hadda ma maqlaysa markuu tilmaamaya?
School around Haa, abaayaday ag degan meeshaas.
Saacaddu yiri imow, ma taqaanaa?
Maya, ma aana joogin.
Ya?
Maya, ma aana joogin hadda markuu sheegayo, laakiin meesha video waa kasoo arkay, laakiin meesha location oo sheegay.
Waxaa imaanaysaa 9-ka ama 9-ka haddaad muxuu ahaa reer waqooyi tahay. Waqooyiga waxaan ka wadaa Hiiraan iyo wixii ka koreeya dhan waa waqooyi waaye.
3 saac.
Haddii kaleetana oo dhinacan southka iyo koonfurta aad tahayna, 3 saac.
Waa fahmay labadaba.
Hasoo daahaya.
Diyaar waaye, laakiin locationka waxaa rabaa inaa
Quraac soo cun, saf badan baa lagu jiraa, dad badan baa jooga. Soo quraaco, biyahaaga hore u soo qaado adigoo diyaarsan, saacado fara badan fadhin doona meesha, kusoo xisaabtan ilaa dad badan baa meesha jooga, kabacdi imow. 9-kana kasoo hormar si aad u noqotid dadka ugu horeeya. Laakiin haddaad 9-ka iyo 9-ka iyo ama 9-ka kabacdi haddaad timaadid, dadka ugu dambeeyaa noqonaysaa oo ku jectadaysaa meesha. 8-da, 8:15ba meesha taagno, 40 daqiiqa, 45 daqiiqa xataa kasoo hormar.
Hay, diyaar
Labaday marka war Abudujaan waa ku salaamayaa niyow.
Yaasiin, hada ma sadaa, jazaak Allah khairan, waqti fiican baana gelisay. Allah ku barakeeyo.
Inantaasna Hadda aad la hadashay, hadda aan la hadalnay waxay ahayd Qamar. Qamar ugu qornay, maasha Allah, ina yaro dhalinyaro oo dee shaqo yani baahi shaqo haysa waaye, magaranaysaa. Dhalinyaradu waa fiican yihiin, dhalinyarada in shaqa la siiyo waa very maaragtay positive waaye. Problemka dhibka ay leeyihiin waxaa waaye waa fudfudud yihiin, waa degdeg badan yihiin, go'aamo dhaqso ah bay iska qaadanayaan oo hadhowna dhibaato ku noqonaya, adigu kusoo noqonaya. Laakiin way fiican tahay dhalinyarada in shaqo la siiyo, absolute. Ni ku salaamayaa, Ilaahay kula garab galo berito. Kulley dad badan waa meel TikTok intaad timid baad waxbaad iclaamisay. Ma garanaysaa waxaad iclaamisayna dee.
Durbaan ninkii tumay maxaa la yidhi?
Cilaaq dalbayaan.
Marka insha Allah waxa weeyaan waxaa idinka rabaa 50 dumara, 40 dumara, waxaa isu keeni kartiin oo diyaarsan. Haye Yaasiin, jazaak Allah.
Anigana Anigana insha Allah labadii gabdhood oo maxaa la dhahaa, labadii gabdhood ee u dhahay mid waa fiyaar ahay.
Thanks, brother.
Insha Allah gabadha horta waan u qoray, message baan u qoray, maxaa la dhahaa, Deeqo ilama soo hadlin hadda ama iima soo jawaab, malaha way seexatay.
Qof waa midda kalena, maadaama uusan Yaasiin nambarkiisa meesha ku olin, page kale uu ku yaala umalaynaa, kan ma ahayn. Waxaa samayn kartaa luuqa ayaa ugu qori kartaa qofka aad tahay insha Allah. I hope inuu ka arki doono insha Allah, ama aniga ila soo xiriir.
Labadaas gabdhood.
Anaa ku sii doono xiriirkiisa insha Allah, waa haddaana la joogtid.
Haa, labadii gabdhood midna waxay ahayd Najma, gabadhii kaleetana waxay ahayd Nasteexo. Iyo labadii gabdhood oo computer science ka bartay, Raxma iyo Qamar oo hadda ugu dambeysay.
Thank you.
Waxaa idin salaamaya, khayr aan idin rajaynayaa. Bye bye.
Thanks, bro. Assalamu alaikum. Kaa wuxuu ahaa macnaa Yaasiin. Yes, anigu waxaan doonayaa qofka wax shaqaalaysiinaya aniga waye. British girl soo qabtaa. Haye, maxaad sheegi deedan kusoo qabtin adeeray? Haye, kusoo qabta. Waxaan sheegayaa inaan doonayo ilaa 50 dumara. Meeshu waa maqaayad, dad maqaayad yaqaan baan u baahanay aniga. Dadaan maqaayad aqoonin oo tababar u baahan aniga hadda diyaar uma ihi. Nadaafadan aqaanaa, shaqo uma aqaan aniga. Nadaafad waa la qaatay waa hore, iska ilow. La imow inaad wax kari kartid, inaad maaragtay aad muxuu ahay howlo kale oo dheeraada qaban kartid. Maqaayadda ilaa iyo 10 shaqo kala duwan bay leedahay. Nadaafad uun saa ha ugu wareeganina idinkoo dhan nadaafad baa rabtiin inaad wada samaysiin. Dee nadaafadda waa la qaatay waa horaa la yimid oo.